Siyaasi Ibraahim Saleebaan Ducaale oo loo yaqaano Tallaabo oo waraysi gaaraysiinay telefishinka Sahan ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay nabadgelyada dalka, munaasabadda 18-ka May, arrimaha gobolka Togdheer iyo gobolada Sool iyo Sanaag iyo arrimaha dibadda ee siyaasadda Somaliland. Ugu horreyn waxa uu sheegay in wax kasta oo dhaca dalka ay mas-uul ka tahay xukuumadda Somaliland, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasaddaba. Arrimahaas oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xukuumadda markaa joogta ayaa ka mas-uula dhib kasta oo dalkan ka dhacda. Kulla mas-uulin raaci can raciyati. Qof kasta oo hoggaan xil ummadeed haya mas-uul buu ka yahay dadka kan. Xukuumadda maanta joogta iyada ayaa ka mas-uula dhaqaale xumada, iyadaa ka mas-uula nabadgelyo darrada, iyadaa ka mas-uula wax kasta oo dalkan ka dhacaya. Waayo waa mas-uuliyaddii ay qaadeen oo ummaddan u qaadeen. Wax allaale iyo waxa dhacaya cid kale oo lala labalabaynaya ma jirte, waa ay mas-uuliyaddooda. Dadka danyartaa ee Somaliland joogana, oo runtii dadkeenu aada ugu badan yahay, danyartaa badan, number yar baa wax haysta Somaliland. Intaa yare wax haysata ee aan 10%-ka ahayn ayay u shidantay, inta kale way ka baktisantahay wax waliba. Meel allaaliya meelu qofka iminka wasaaradaheenna haddaad shaqaalaha eegto, waddanka haddaad shaqaalihiisa eegto, garab midhan baa lagu geeya. Qofka danyarta ahee State Houseka ka yimi maqadamadhergaanka jaamacadda kaga soo baxay, cid garab gasho ma helayo. Meelaan garab jirin waxba ka heli maayo. Waa cadaalad darrada halka ugu horeysa wey. Caruurta yaryar iminka State Houseka degan, roobku markuu doo iyagoo kabala ayay dhiirigii iyo bulaacadii iyo wixii dhex maraya. Guriga madaxweynuhuna waa kasii jeeda, kii Siilaanyo waa ku dhegey, Cabdiraxmaan Ciri xagga kale ku xiga, Faysal Cali Waraabe halkanuu ka soo xiga. Weli maynaan arag dadka halkaa ku nool cid u danqanayso ka hadlaysa. Waayo waxa weye waa danyartii u muuqata dee ay subax walba arkayaan siday u nool yihiin. Iska daa kuwa meelaha fog, xaafadaha fogfoga kale, laakiin tan jaarkooda ee u muuqata ayaana u hadli karen. Iskuulladii waddanka macaa kuwa dowladda lacag baa laga qaada carruurta. Anigu iskuulkayga dee markaan ciyaalka ahaa ilaa aan secondary ka baxay dee free baan ku dhamaystay ilaa jaamacad. Halka kan inan ilmi yaraa kindergartenka joogay, primaryga joogay, intermediatekiisii, secondarygiisii, intaba lacag baa la weydiinaya. Maba soo gasho xagguu ka keenaya dowladdu waxaasoo dhan? Ha, dowladdu waxaasoo dhan ma yihiin. Ha, waayo waxay ahayd dowladdu iskuulladan dowladda intay tayeyso inay free ka dhigto, macallimiintana mushaarka loo kordhiyo oo aan carruurta yaryar laga qaadanayn lacag, weliba ay wasaaradda waxbarashada buugaagta free ku siiso carruurta.
Dhinaca kale, Tallaaba waxa uu soo hadal qaaday wadahadallada Soomaaliya, waxaana uu sheegay inaan loo baahnayn in Soomaaliya wax wadahadala la galo, macno badan uu samaynayaana aanu jirin.
Anigu sidan ay iminka u muuqato ma qaba inay wax laala waxay soo kordhinayan jirto. Waa waqti lumis. Shacabkana inaan kan Somaliland iyo ka Soomaaliya toona in been loo sheego maaha. Somaliland iyo Soomaaliya 32 sannadood bay kala maqnaayeen. Intay isku jireen ay wada joogeenna 30 sannadood bay ugumana horeeyaan dee dad soo kala noqday. Dadka Soomaaliya siyaasiyiinteedu diyaar uma aha in arrinta masiiriga ah miiska lasoo saaro, wax kale ku warwareegayaan. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay ergeygii loo magacaabay Soomaaliya oo isagoon meelba soo gaarin durba ka hadlaya midnimaanu ka shaqaynayna.
Oo madaxweyne Muuse hadaladiisa Duraya.
Ha. Duraya. Ha.
Cali Garaadiya la hadlay.
Ha, duraya.
Jaamac Cali Garajaamac la hadlay.
Ha, marka ninka durba isagoon cidba aanay isu iman midnimo ka hadlaya, anigu waxaan qabaa inuu iska joogo, aanu halkan kusoo lugoyn. Muuse, madaxweyne Muusena waxaan leeyahay dadka waktiga ha ka lumin. Wada hadallo Soomaaliya oo aynu u baahannahay ma jirto. Gudaheenna inaynu dhisno oo ku khasabno caalamku inay inaga ina aqoonsadaan inagoo aan cidna la hadal ayaynu suuro gelin karayna, laakiin gurigeenna waa inaynu ka shaqayna.
Wuxuu hambaliyey heshiisyadii ka dhacay magaalada Burco ee labada beelood ee halkaasi iyagu shaqaaqadu dhex martay ay maalintii shalay ku gaadheen.
Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa labadii beelood ee halkaa ku heshiiyey ee gacantaysa saaray. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa xukuumadda iyo mucaaradka intaba oo rool wanaagsan ka qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, aan ugu mahadnaqayaa, aan ku hambalyeynayaa Dadweynihii kala jaadjaadka ahaa, salaadiin hadday tahay, hadday madax dhaqameed tahay, ee gobolka Togdheer u dhashay oo qeyb libaax ka qaatay, iyo hoggaan dhaqameedkii ka gurmaday Hargeysa iyo gobollada kaleba, runtii rool fiican bay qaateen, door fiican bay qaateen, nabad bay cagaa u dhigeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa in nabaddaasi waarto. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa raggii hawshaa ka shaqeeyey, ama madax dhaqameed ha noqdaan, ama aqoon-yahan ha noqdaan, ama xildhibaanadii baarlamaanka ee bilaabay, oo runtii aan odhan karo waa nimankii aasaaska u dhigay, salka u dhigay nabaddan in laysku soo gaadho oo ergooyinkaa faraha badan leh isugu yimaadaan. Waxaa mudnaanta koowaad lahaa xildhibaanadii labada beelood ee u dib jiray, ee miyiga u seexanayey, ee hawshan iyagu soo gunta ka soo tolay. Waxaan se rajaynayaa madax dhaqameedka Burco isugu tegey inaanay halkaa ku joogsanine, meel kasta oo shaqaaqa ka jirto ay ka howlgalaan sidii ay u nabadayn lahaayeen, u xasilin lahaayeen. Waayo nabadda ayay dadku horumar ku gaadhaan, nabadda ayaa naas nuluga leh. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahuma inaa nasaluka alamna waaliimaan." Ilah waxaanu ku weydiisanaynaa nabad iyo iimaan. Ma odhanin iimaan iyo nabad, waayo iimaan ma jiro haddii aanay nabadi jirin. Qofku masaajidka ma tegi karo, ma tukan karo, ma noolaan karo. Marka waxaan hambalyeynayaa oo xoog u hambalyeynaya labadaa beelood ee Burco ku heshiiyey iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay nabadeyntooda. Waxaanan rajaynayaa gobollada kale inaanay halkaa ka soo noqonin, gobollada kalena ay tagaan. Ta Laascaanood baa timi. Laascaanood runtii dee dadka deegaanka waa dad Somaliland darisa, dadka reer Laascaanood. Way dhacdaa in dee deegaan ka mida Somaliland iyo xukuumadda markaa jirta isku dhacaan. Isku dhicii halkaa ka yimi ee xukuumadda iyo shacabkii reer Somaliland ee Laascaanood deganaa markay isku dhaceen, gacmo kalea ka faa'iidaystay, siyaabo kalea looga faa'iidaystay. Dadkii waa la qaxiyey, dhibaato badan baa dhacday, wax wada hadal ku dhammaan lahaa ayaa rabshad lagu abuuray. Marka gacmo kale oo aan ahaynba Somaliland ayaa iminka ku jira Laascaanood, mana dhammaanayso oo diyaar uma aha dadka dagaalkaa wada Laascaanood inay dhammaato, Somaliland xasisho ama Laascaanoodba ay sideedii hore kusoo noqoto. Dadka reer Laascaanood runtii waa dad Somaliland darisa, loo baahan yahay iyaga laftooda in loo gurmado, balaayadan kusoo duushay dee si laga yidhaaho, nabaddana ay qaataan, dadku dhulkoodii iyo guryahoodii kusoo noqdaan. Waxbarashaa ka jirta, caafimaad baa ka jirta. Dee magaalo siracdan baa hedo socotay, saacado gudahood ayaa magaaladii lagu burburiyey. Marka anigu waxaan qabaa Laascaanood arrinteeda in si dhiiba loo galo oo wanaagsan oo qurux badan. Garaadadana waxaan leeyahay, war nabadda qaata, nabadda qaata, nabadda wax ku noqonaysaan, nabad bay dalku wax ku noqonaya. Wixii tabashay ahayd Somaliland jirtana dee wax laga wada hadlo, miiska wada hadallada halyama. Somaliland 18 Maygii markaan arkay anigu sidii loo xafladaynayey, dhalinyaradu loo xafladaynaysay, sida mintidka u ahayd, iyagoo soo bilaabay markay bisha May 1 noqotay xafladihii ay ka bilaabeen magaalooyinka waaweyn ee dalka, runtii aad iyo aad baan ugu diirsaday. Waxaanan aaminay in dalkani dad leeyahay. Marka waxaan qabaa intii xukuumadda Muuse Biixi hogaamiye ay jirtay, 18 Maydii ugu quruxda badnayd ayay ahayd, taas oo aan anigu qabo dadku inay isxilqaameen, midaysay dadka, runtiina si fiican ay dadku ugu dabaaldegeen 18 May.